Taliye, waxaan rabaa halkaan inaan kasoo jeediyo warbixin. 19-kii bisha abaara 7 saac iyo bar duhurnimo waxaana soo gaaray fal ah dil oo uu geystay Cabdihodan Axmed Cabdinuur ina Maryan Cilmi. Wuxuu dilay Felis oo ahayd xaaskiisa una dhashay sideed ilmood. Waa ka howlgalnay, waxaan tagnay goobtii falku ka dhacay. Haddaan goobtii tagnay, waxaan ugu tagnay meydkii oo markaa la qaaday. Waxaan ka raad qaadnay isla goobtii eedaysanihii. Haddaan raad qaadnay 1 kilomitir markaan raad haynay, waxaan u tagnay qalabkii uu ku dilay oo uu tuuray oo midi ahayd. Mididii waa haynaa. Raadkii baan sii qaadnay 7 kilomitir meel jirta oo Taaloole la yidhaahdo markuu marayay baan gacanta ku dhignay, isagoo weli meeshuu ku dilay ilaa halkaas ordaya. Gabadhii dhimatay waa la aasay. Heladii labadii dhinac oo dhinacna gabadha ahayd, dhinacna ninkaan ahaa, waa heshiiyeen. Mididii gabadha lagu dilay wataas ayadoo weli dhiiggiile. Eedaysanihiina waka halkaa ku xiran. Taliya, haddii cadaaladdu bay u baahan tahay gabadhaas, isagana gacantaan ku haynaa. Waxaa kaloo jira eedaysanaha wuxuu ka naafa yahay maqal, intiisa kale waa dhammaystiran yahay, araggiisa, dhadhankiisa, intiisa kale aan aragnay waa dhammaystiran yahay, laakiin wuxuu naafo ka yahay maqal.
Taliyaha saldhigga iyo ciidanka saldhigga ka shaqaynayay, waxaa weeye waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaadba aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida waajibaadkiina shaqo aa u gudateen oo aad markaad tagteen goobta marxuumadda lagu dilay, sidaa u dabagasheen gacan ku dhiiglaha idinkoo raad qaadaya, haddana aad gacanta kusoo dhigteen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa birmiyo iyo bogaadin iyo shaqo wacan. Waxaan u sheegaynaa marxuumadaas dhimatay Felis, Allah u naxariisto, janno iyo raxmada Allaha siiyo, ehelkeediina Ilaahay samir iyo imaan wax ka siiyo. Gacan ku dhiiglaha eedeysnaha hadda gacanta ku xiran saldhigga ku xiran oo ku jira gacantii sharciga, waxaa la geynayaa sharciga wuxuu ka helo buu leeyahay, sharciga loo bandhigayaa, wixii sharciga uu ku helay buu leeyahay, maadaama uu asagu nafgooyey. Waxaan uga baaqaynaa bulshada ku dhaqan Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, iska ilaaliya falalka noocaas oo kale ah. Qof kasta oo qof dila badbaadi mayo, baxsanna mayo, wuxuuna soo gelayaa gacanta, meelna naga fakarmaya darbidan ka dhigo insha Allah billahi tacaala. Waxaan leenahay adigu ha iskhaatimo sheeshin, danahaaga ha ka lumin, ha isku ciyaarin. Haddaa xanaaqdid laba ragcoo sunnaa tuko, isa soo celi ama qofka dharbaaxaya feer iskaga celi, laakiin qof kastoo qof dila meeshuu mariyaa la marinayaa, isna waa la dilaya. Dilaa waa dil un, intaas weeye. Isaguna sharcigaa loo horkeenayaa darbidan ka dhigo, wixii uu xaq u yeesho uu mutaysanaya.
Xukun baa dhici kara, muxuu yahay? Injustice, cadaalad darre ah. Laakiin yaa axkum alxaakimiin? Ilaahay baa ah. Waxaase dadka loo kala sare mariyey oo xukun racfaan looga qaadanaya, waxay taasu khalado darajada ka sarreysa inay saxdo. Waxaan maxkamadda sharafta leh mar kasta ugu adkanaya arrintaa cadaalad darro cadiim ah oo dhacday in guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo garsoorka la daadahinaya in ay cadaalad ku salayn doonaan insha Allah. Baan rajaynaynaa xukunka baadilka ah ee ku dhacay Cabdisamad Shirwacna uu noqdo mid laga bareeyo, xuquuqda marxuumka maqanna si loo helo. Marxuumka maqan, marxuumka dhintay xuquuqdiisa waa maqanta, way muuqataa, meel fog ma jidho. Lixda xubnood bay ku dhex jidhaa, lixda xubnoodna hal nin baa halkan ee kala jooga. Taasu waa saddexdaa markhaati ee maxkamadda la hor keenay oo liiskaas guddoomiyaha darajada koowaad, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida gobolka Nugaal iyo Sool, Cabdiraxmaan Ciise baa ku saxeexan. Xabsiguu ku keenay mid lagaga saaran nowhere to find, meel laga helayo I don't think so, u malay maayo inay jirto. Taa lagu keenay waa la hayaa, laakiin mid lagaga saaray ma la hayo biduuna qaanuun. Waxaan mar labaad dib ugu noqonayaa shuruudaha marag furka. Sharciga Islaamka hadduu qabo dad wada eedaysan in iyaga laisu dhegeysto, in iyaga laisu dhegeysto iska dhaafay, xataa qaraabadaa la diiday.
Oo sharciga islaamka uu yidhi ciddi qaraabo ama maciin ama manfac ama difci ama darar waxay doontaa ahaata ka dhowaanaysaa waa la fogeynayaa. Ilaahay baa ina yidhi, annagu ma anaa oran mana samaysan. Waxaan rabaa sharciga islaamka in lagu qotomiyo si marxuumka xuquuqdiisa loo helo. Cabdisamed oo kiis majara habow ah oo daaragta u muuqda cadaalad darro lagu xukumana uu u helo cadaalad. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, saaxiibka Mustafa wuxuu sheegay saddex xabo oo marxuumka madaxa laga dhuftay. Taliya ciidanka watay wuxuu sheegay in xabad uu riday Cabdisamed, Cabdisamed aan xabad ridin. Waxay sheegeen markhaatiyaashii inay yihiin meesha xabadda lagaga soo riday kuwii jawaab celinta sameeyey, laakiin xabadooda ayaan ku dhicin. Inta cadaalad ka sameeya taa halkaasaan kaga gudbaya. Iyadana waa ereygii ahaa saddex xabaa madaxa laga dhuftay, saddex xabo madaxa lagaga dhuftay. Aad qareen la timid waxay ahayd inaad ka fijignaato markaaga hore oo aad samayso inaad wax maangal ah aadanaha joogaan aad qaato, marxuumka xaqiisana lagu heli karo, qof aad eedaynaysan eeda ku fuusho inaad goobta la timaado waxba baan soo. Sidoo kale askartii la socotay baa markhaati ka ahayd buu yiri, isaga afkiis ka dhahay, laakiin maxay kugu taallaa? Xukunka ku qoran tahay, isaga naftigiisu meel kale wax kama keeni karo. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, waxaanu codsanaynaa si cadaalad loo helo kiiskaas in dib loo celiyo lana keeno dhammaan xubnaha lixda ah oo Cabdisamed ka mid yahay. Baaris cadaalad ah markii la helo, xukun cadaalad ah baa ka dhalanaya. Halkaana waxaa badbaadaya xuquuqdii marxuumka baa soo iftiimaysa. Dadka walaalaha ah, ehelka ah oo laba darafba, ama dhibanayaal ha ahaadeen oo marxuumka xaggiisa ah ama eedaysanayaal ha ahaadeen darafka kale ah, naftirkoodu in mugdi loo baaqeelo oo sharcigii islaamka la daraf maro, iyaga naftirkooda waxay u tahay muhlika. Allaahuma najina min alkarb alcadiim baan taana leenahay. Maxkamadda waxaan ka codsanayna marka waa cadaalad. Xilaalyaha saaxiibkeeya mar labaad waxaan xusuusinayaa qodobka 105 dastuurka Puntland firqadiisa B ee ka hadlaysa awoodda xilaalinta oo ah hirgelinta ku dhaqanka sharciga iyo ka hortagga xadgudubyada. Xeeraaliye, haddii darajada koowaad xafiiska xilaalinta wax ka soo khaldameen, waxaan rabaa sixidina qayb ka noqoto. Xaq baa u leedahay, madaxdiisi baa tahay, kursiga ka sareeyaa fadhidaa, si cadaalad loo helo. Taana maxkamadda horteeda baa waxaan rabaa xilaalyaha inaan xasuusiyo.